Bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo dadaal weyn ugu jira qabashada doorashooyinka Soomaaliya oo isugu jira baarlamaankii madaxweynaha, ayaa maanta wuxuu kulan gaar ah ula qaatay guddiga maamulaya doorashada kuraasta xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha islamarkaana saacado badan qaatay ayaa waxaa marka hore wasaaruhu shaaca ka qaaday in laga noqday hoggaanka labada garab ee guddiga ay doorteen, kuwaasoo kala hoostegaya Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in uu dib ka shaacin doono goorta iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoomiyaha guddigaas ama guddoonka guddigan maamulaya doorashada gobolada waqooyi xildhibaanada ka imaanaya, si markaasi xal waara lagu gaaro tabashada soo noqnoqotay ee siyaasiyiinta gobolada waqooyi u dhexeysa, taasoo saameyn ku yeelanaysa geedi socodka iyo hanaanka ee haatan ku bilaabatay doorashada Soomaaliya ee 2021-ka. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u bilaabay doorashada aqalka sare. Maamulada kale ayaa laga sugayaa, gobolada waqooyina qeyb ayay ka yihiin. Daawadayaashii qaadka telefoonada. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, dooda waxay ku saabsan tahay bal marka hore annagoo wax kaa weydiin doona Somaliland iyo doorashadii golaha wakiilada. Ra-iisul wasaarihii go-aan wuxuu ka qaatay dabcan arrintii gobolada waqooyi. Waxaa dib loogu noqonayaa doorashada guddoonka maamulaya guddiga doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Bal go-aanka ra-iisul wasaaraha iyo kulanka maanta Muqdisho ka dhaca ka waran aragtidaada.
Wallaahi aniga go-aanka ra-iisul wasaaraha aniga waxay iila muuqataa kolleyba in ra-iisul wasaaraha xukuumadda lala shaqeeyo. Dee mar haddii maxaan ku idhahday ay dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin iminka xubnaha Somaliland ka soo jeedaa, waxaa laga yaabaa sawirkaygu inuu dhinac kaaga muuqdo, inuu sina sax kuugu muuqdo ma aqaano. Anu iminka suuqa dhexdiisii baan joogaa, sidii saaka aan u tagnay baarlamaankii baan weli suuqa ku joogaa, laakiin warkan iminka ka soo yeedhaya xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ka sharaxan xagga iyo Soomaaliya doodooda waan maqlayaa inay ra-iisul wasaaraha dhegaystaan oo halkaa u shaqa tageen, mushaharkooda bislaystaan oo ay ummadda Soomaaliyeed ee cashuurtooda qaataan inay daacad ugu shaqeeyaan baa wanaagsan. Waan maqlayaa amarada ay bixiyaan ay yidhaahdeen ra-iisul wasaaruhu sidaa ha yeelo, sidaa ha yeelo, sidaa ha yeelo. Marka waxaan leeyahay ama iskaga kaalay oo halkanaad u dhalateene murankan iyo doodan wada da ama maxaan ku yidhaahdayey dadka la shaqeeya. Marka caddaaniyo waad maqlaysaa bay ila tahay.
Waayo, intaa ka bixin, go-aanka ra-iisul wasaaraha muxuu ka bedeli karaa isqaqabsiga u dhexeeya labada garab ee guddigan doorashada ee kala hoostegaya Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed?
Horta waxay caqabadi ka taagan tahay, waad ogtahay iminka Koonfur Galbeed xildhibaanadii bay soo xushay, gaar ahaan weliba weli dumar Soomaaliyeed oo ka sare gala kow laba dumara ayaan iyo Samson baa ka soo galay. Iyagu kuwan Somaliland ka socdaa xitaa gabar ma wadaan, foos qudheedu iyaduna dhinac kale u socotaa. Marka anigu waxay iila muuqataa dee meel ay wax ku dhisaanba ma joogaan oo qof walba maamulkiisa iyo degmadiisii baa laga soo dooranaya. Marka waxaan odhan lahaa ama ummadda wax la dhisa ama hadimada kala taga. Anigu intaasaan dhihi lahaa, sababtoo ah maanta go-aankii la gaadhay waxay ahayd.
Waayahay, dhinaca kale Hargeysa maanta maxaa ka dhacay doorashadii guddoonka golaha wakiilada?
Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, haddaad imika arkaysa magaaladii waanigaa dhex taagan caddaan oo eedi daanayso, haddaad u jeedo baabuurta dadkiisa kuwa saa isu wada dhex socday ood arkayso doorashada noo dhacday baan ku yidhi wax la qiyaasi karo ma aha.
Si wanaagsan.
Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad. Marka waxaan ku yidhi dowladnimadu waxaan ku yidhi waxay ku fiican tahay weliba Ya
Waayo, sidee loo hadal hayaa marka la eego xisbiyadii mucaaradka? Xisbiyadii mucaaradka ee Somaliland, Wadani iyo UCID, ayaa guddoonkii iyo ku-xigeenadiisii ku guuleystay. Kulmiye oo muddo joogay iyo xukuumaddii ka waran?
sax, wallaahi maasha Allah, horta waxaan ku idhi waa adigii ogaayo dee Somaliland aqlabiyadda waxaa helay isbahaysiga oo u cudo 21 xildhibaan iyo Wadan iyo 31 xildhibaana. Hase noqotee 30kii xildhibaan ee uu helay Kulmiya wuu ku qanci waayey. Markuu codkii shacabka ka soo waayey wuxuu damcay inuu ka raadiyo xildhibaanadii isbahaysiga. Wuxuu la soo go'ay ilaa 11 xildhibaan oo wuxuu la islahaa aqlabiyadda isagaaba dee heli doono siduu wuxuu waday, maadaama xooggii iyo lacagtii iyo dowladnimadii hayo.
Hase noqotee rag isguraye. Waxaan ku yidhi waxa dhacday xildhibaan ka soo jeeda Kulmiye oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo Hebel Maydhana la yidhaahdo, barasaabkii gobolka Awdal ee hore ayaa isku soo miisay xagga isbahaysiga. Xildhibaan kaloo Kulmiye ka tirsanaayo isaguna yidhi Addis Ababaa laygu afduubi gaadhina, wuxuu ku soo biiray xisbiga, maxaan ku rahay, isbahaysigu ku soo biiray. Maanta midda kale waxaa haddana ka codeeyay nin Gurujo la yidhaahda oo ah aqoon-yahan iyo maaragtay sharci yaqaan ayaa tiyo la codaynayo baarlamaankii gacanta taagay markii loo codaynayo Cabdirasaaq.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo toos ugu jirta khadka yahay, Hargeysa ayay ku sugan tahay. Barnaamijka ayay nagala qeybgalaysay dooda oo ku saabsan guddiyada maamula ee doorashada kuraasta gobolada waqooyi oo wasaaruhu la kulmay. Sidoo kale waxay ka hadlaysay doorashadii guddoonka golaha wakiilada Somaliland oo maanta guul taariikhi ay ka gaareen xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID, Kulmiyana sidaasna lagu guuleystay guddoonkii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Daawadayaasha kale iyo dooda barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum. Maalin wanaagsan, magacaagii meesha ka soo hadlayso? Waan ka xumahay daawadahaas, waan ismaqli la'nahay. Waxaan rajeynayaa qadka inuu hagaagi doono. Saaxiibada kale ayaan dib ugu noqonayaa ee barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaca ka qaaday in dib loogu noqonayo doorashadii guddoonka guddiga maamulaya kuraasta ka imaanaya gobolada waqooyi ama dhinaca Somaliland. Waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya lasoo yeeli doono hoggaanka guddiga si doorashada ay u noqoto mid xalaal ah oo labada dhinac ee ku hardamaya ay heshiis ugu noqdaan. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله اسماعيل عداني وعبد الله علي كالال هضن.
Cabdullaahi oo kusoo dhaweynayaa barnaamijka horu gudagal. Tallaabada ra-iisul wasaaraha uu qaaday ee dib loogu laabanayo doorashada guddiga maamulaya ee kuraasta iyo soo xulista xildhibaanada gobolada waqooyi ka waran.
Wallahi ini waxaan arkaa jugjug meesha ay joog inay tahay, waayo intii meeshii joogtay unbaa joogta, wax laga bedelaya dadkii ma jiraan, dadki waa dadkii, wax looga bedelayana ma jiraan. Ra'iisul wasaaraha waxaa dib ugu laabashadaas waxaa ka wanaagsan in isagu go'aan qaato, uu u magacaabo dadkii maamuli lahaa, yani mataqaanaa dadka waqooyi ka soo jeedo dadkii maamuli lahaa inuu isagu magacaabo.
Waaya, laakiin Cabdullaahi, maxaa diidaya in doorasho hufan oo labada garab ee ishaya loo qabto oo tartan furan oo lagu qanci karo oo sinaan iyo cadaalad ay ku dheehan tahay loo qabto si markaa tartan furan loo galo?
Waxaan u malaynayaa sideedaba qof inuu wax dumiye rabaa ama wax ku dheelo rabaahi mar kasta wax uma jinjin uma noqdaan, wax uu u jinjin oodayaa ma jiraan. Mar kasta wuxuu tabanayaa in wax ka maqan yihiin, warka waxa uu doonayana waa inuu wax fawdeeyo. Marka waxaanu arkay Cadaaniyow, meesha rag baa fawdo ugu jira, rag baa fawdo ugu jira Somaliland, ragna inay koonfurta wax la qaybsadaan, ay dowladda wax la dhisa wax la qaybsadaan ayaa ka go'an, ragna hadaf kale ayaa u muuqdo oo Imaaraad iyo adigu haddii la kuraa Kenya iyo mataqaanaa Somaliland go'aano ka socda iyo ayay huwan yihiin, oo Biixi ninka la yihahdo mataqaanaa ninka la yihahdo Muuse Biixi iyo waxaas ayay mataqaanaa xiriir hoose la leeyihiin. Marka baashu meesha iska qabanada waa halkaa.
Waayahay, hadda doorashadii way bilaabatay oo aqalkii sare Kismaayo iyo Baydhabo senataraal lagu soo doortay, khilaaf iyo dib u noqoshana doorashada uma roona. Maxaa ku talin lahayd adigu?
Wallaahi waxaan ku talin lahaa dadka Somaliland meesha u joogahi sideedaba dad Somaliland matala ma ahan, waa dad yacni mataqaanaa tixgelin loo sameeyey oo in magacaasaan meesha laga waayin loo sameeyey. Soomaaliya markay wax qaybsanaysa magacaas inaan meesha laga waayin dad loo sameeyey weeyaan. Marka maanta inta calanka qaadaan ma tegi karaan Somaliland. Mid kamid oo isagoo calankiisa intuu airporta tago mataqaanaa Hargeysa kama degi karo. Hadduu ka degana wuxuu leeyahay tawxiidkaa laga qiro, waa dhood waan gaaloobay, tawxiidkaa laga qiro, Muqdishoan tegay. Marka waxaan odhan lahaa ra'iisul wasaare isku mashquulin, cidda gardarrada wata farta ha ku fiiqo, go'aanna ha ka qaato.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga ayuu ahaa barnaamijka ugala qaybgelayay. Saaxiibayaal, qeybaha dhexe ayaan isla soo gaarnay, ha yeeshee markan.
Halo, assalaamu calaykum. Daawadaha qadka ku jira, halo. Waayahay, waan isaleeli doonaa saaxiibada qadka ku jira barnaamijkana Fari Kama Qodna ee Shabeelle TV. Waxuu ku saabsan yahay doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan warka kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha in dib loogu noqonayo barnaamijka dabcan qodobkiisii ahaa in la dooranayo guddoonka guddiga maamulaya doorashooyinka. Ha yeeshee markan. Waa hagaa, qadadka way noo hagaageen. Waxaan ku noqonayaa saaxiibada kala duwan ee barnaamijka la qaybgalaya. Dhammaantiin ismaqli daawasho wacan. Daawadaha qadkii ugu jira, assalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka adigoo ku bilaabay magacaagii, meesha kasoo hadlayso. Waayahay, qadka ayaa ka go-ay daawadahaasi, aad baan naga xumahay. Qofka xiga ayaan aadi doonaa. Toos waxaa nagula socotaan Shabelle TV. Asalaamu calaykum. Telefoonka igala soco, magacaaga, xagga aad joogto.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya, xaggee ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Ethiopian ka soo hadlayaa, waa Ismaaciil Gaaciye Maxamuud.
Ismaaciilow, telefoonka igala soco, codka gaabi TV-ga adoo raalli ah. May maqashaa? Waayahay, waa ka gudbayaa Ismaaciil oo Etoobiya jooga. Waan ismaqal la-nahay. Qadka xiga iyo daawadaha barnaamijkaiga la qaybgalaya. Qeybaha dambe ayaan kusii dhawaaneynaa barnaamijka Madasha Shacabka ee TV-ga caalamiga ah ee Shabeelle. Live Facebook ayaa nogala socotaan, xarunta dhexe ee TV-gana waa naga daawanaysaan. Qadadka xiga iyo daawadayaasha barnaamijka la qaybgalaya ayaan soo dhaweynayaa. Doodan waxay ku saabsan tahay kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka ee maamulaya kuraasta gobolada waqooyi. Waxa uu ra-isul wasaaruhu shaaca ka qaaday in dib loogu noqonayo doorashadii guddoonka guddigaas si markaasi xal loogu helo tabashada iyo dooda u dhexeysa labada garab ee guddigan oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xagga fariinta gaaban iyana daawadayaasha waan eegi doonaa ee 488 kusoo hadlaya. Ha yeeshee.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay. Xagga fariinta gaaban iyo daawadayaasha igala qaybgalaya barnaamijka ayaan eegi doonaa. Daawadaha wuxuu ku bilaabay: asalaamu calaykum bahda Shabelle TV, magacaygu waa Caliyare, waxaan ku suganahay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa. Runtii waan soo dhaweynayaa go-aanka Rooble iyo sidoo kale dib loogu noqdo doorashada guddiga maamulaya kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Waa mahadsan yahay Cali. Daawadaha kale wuxuu ku bilaabay: asalaamu calaykum bahda Shabelle TV, runtii waxaan ku baaqayaa in tanaasul la sameeyo, isla markaana la qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo Soomaaliya ka dhacda. Waayahay, daawadahaasi magaciisii meesha uu jooga nooma soo qorin. Waa ku mahadsan yahay ka qaybgalka barnaamijka. Qofka kale ee fariinta gaaban 488 barnaamijka uga qaybgalaya wuxuu ku bilaabay: magacaygu waa Xasan Cabdullaahi, waxaan ku suganahay magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag. Runtii ra-isul wasaaraha waxaan ugu duceynayaa inuu la garab galo dadaalka uu wado ee doorashada, isla markaana wax ka qabto tabashada iyo khilaafka ka taagan guddiga iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku matalaya. Aada buu u mahadsan yahay. Waxaan jeclahay.